Walee aniga caashaaqu wehelkayga weeyaan, wiilayga beeriyo wadnaqayga weeyaan. Wixii eed ka sheegtanaa iskamaba wanaagsanin, wixii eed ka sheegtanaa iskamaba wanaagsanin, warnunoma dhex mari karo.
Waa barnaamijkii suugaantee waraysi hadal iyo heeso isugu jira oo aan magaalada London kula yeeshay fannaanadda Zaynab Cige Maxamed. Zaynab Cige Maxamed waxaa weeye fannaanad caan ka ah dalka Soomaalida. Waxa ay ku caanbaxday heeso jacayl u badan oo ay ku qaaday, riwaayado ay ka qayb gashay iyo iyana ciyaaraha sacabka iyo lugta ambajaanta laga tumo sida batarka, dhaantada iyo kuwo kale oo badan. Zaynab Cige waxa ay fanka ku soo biirtay sannadkii 1972-kii, muddo iminka laga joogo 27 sannadood. Waxa ay Zaynab ii sheegtay in ay si kama ah oo aanay ugu talagelin ay ku soo gashay fanka. Bal hadda markaasi haynoo sheegto halka ay kaga soo biirtay fanka.
Waxaan kaga soo biiray magaalada Muqdisho, annaga oo ka nimi Cadan oo aan la joogay Allah u naxariistay islaan ayeeyada ay ahayd. Islaantu waxay degan tahay Xamar. Na bal orodoo kaan lacagta ku lahaa bal hadda iga doon. Halkaa ay ii dirtayna waxay ahayd jaamacaddii Lafoole. Gaadhaan ka soo raacay sitay baan dhakada uga soo baxo, waxaan imi jaamacaddii. Reerkiiba anoon ku baydhin ayuunbaa waxaa ii baxday ciyaar batar. Waxaanaa bal aamusanaa ayaa ciyaaraya. Horun baan u socday, mise waaba magaalo dhan oo halkiirka ciyaaraysa. Waa iyaba ma odhanne, intaan durbaankii un la booday ayuun baan ciyaartii ku dhufto, ciyaartii baan ciyaaray.
Waa jaamacadda horteedii?
Waa jaamacadda horteedii. Dadkanuna waa dad la soo ururiyey oo la ahaa qoladii falkaloo dhansiga.
Maxay ka qabanayeen halkaas?
Waxa weeyaan ciyaaraha ayaa halkaa lagu ururiyey si debadaha loo saaro oo maxay ahayd dee ay u noqdaan koox ciyaartoyda ee ugu horreysay la sameeyeyna way ahayd.
Marka ciyaartii batarka ahayd markii aad maqashay baad muraaqootay?
Waan mura cidba maansanagan kule cidba lamaan hadalba.
Haye, marka ciyaartee bay ahayd?
Batar.
Haye, bal hadda waxoogaa ka qaad.
Eday batar waa nin bawsaday, niman sabaransa wow belay, nin bartay wow buseela.
Intaa markaad ku qaaday dadkii maxay dareemeen?
Fanaaniin aada u fara badnayd ayaa horta halkaa joogtay.
Kuwee baa ka mid ahaa?
Waxaa ka mid ahaa Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub. Sangub baa yidhi oo wallaahi waxbay bay noqon kartaa haddii
lala qabto.
Haa. Markaa waxaa halkaa ka madax ahaa qoladaa la ururinayay Yuusuf Xaaji Aadan. Yuusuf Xaaji Aadan bay la hadlay oo yidhi, adeer, waxaan doonaynaa inaad kooxdan kusoo biirtid. Aniguna de koox ku biirba kamaan dan lahayne, ciyaartaasun inaan boodaabay ahayd ballantayadu, saan u jeclaa ciyaaraha. Markaa odaygii wuxuu yidhi, waxaad noqonaysaa adduunkaa lagaa baranayaa, dibadahaad u baxaysaa, markaa waxaan jeclaan lahayn inaad nala joogtid ood nala ciyaartid. Waa tahay baan idhi, waxba kaba qabo. Horta halkii baan joogay.
Lacagtii baad doontay?
Maya, islaantii dib uguma noqonayay. Ayaday bil kadib baan ku noqday.
Haye.
Anigoo markaa u baxaya waddanka Kenya. Islaantii way yaabtay, waxaa tiri, maxaa talo helay? Markii dambe waa loo sheegay. Alqasta walmuraad halkii baan joogay. Markaa halkaa waxaa aad ii gacan qabtay anigii horeba kuugu sheegay Maxamuud Cabdulaahi Ciise. Runtii si aad iyo aada mahad ilaah baale dee waanigaa ku soo gaadhay ilaa maanta.
Qabashadii wax ii qabtay.
Marka markii fanka aad soo gashay, heesaha aad bilowday, heestii kuugu horreysay tumay ahayd, goormaad se qaaday?
Waxaan qaaday isla 73-kii. Qabrigii jacaylkow qurankan ku mariyey, ha ka qabaanin oofte u qormee dhexdaadu, Allahayow qiyaamaha intuu nebigu qoraaye, Allahayow qiyaamaha intuu nebigu qoraaye, Rabbi qaata kayel, Rabbi qaata kayel, Rabbi qaata kayel.
Heestaas markaad ku qaaday, sidee baa loo qaatay?
Horta qof heestaa maqloona oynin waxaan u malaynayaa inaanay jirin, hadday jiraanna waa wax yar.
Sababtuna?
Waxa weeyaan muujin aan muujiyey dhibaatada aan ka sheekaynaya siday igu tahay, oo markaa dadkuba run ay moodi jireen. Anaaba marmar odhan jiray toloma run bahba anigaygan.
Heestani waxay ka mid ahayd riwaayaddii Qabrigii Jacaylka.
Qabrigii Jacaylka.
Yaa lahaa riwaayadda?
Waxaa lahaa Maxamed Cabdulaahi Ciise Sangub.
Imise heesood baa ku jiray?
Waxaa ku jiray 9 hees baa ku jiray.
Marka imise heesood baad adigu qaaday amba aad wax ka qaaday?
Waxaan ka qaaday 8.
Heesta kalena tee bay ahayd? Bal haddaa mid kale aan waxoogaa ka qaadnay.
Ciraadiyo jacaylkii kala caaganaan jiray, anaa caawa labadaba la cawaysimaaye. Waxaad cudhiiba ku leedahay ka cawaysimaysa halka laga ciyaaray. Waleeci sigaygow calfiyo wad mooye, waleeci sigaygow calafiyo wad mooye, ninkaleba macaashaqo.
Markaad heesahaa ku qaaday, ma waxaad goosatay markaas fankii inaad ka mid noqoto, mase markii horeba waad ku tala jirtay inaad fanka ku soo biirto?
Shacbigii baaba iga dhigayba inaan fanka ku biiraba, iyagaaba ii gartay oo yidhi waad ka soo bixi kartaa.
Saasaad markaa ku bilowday?
Haa.
Marka maxaad fanka u gashay haddii ay sidaa tahay? Ma waxaad u gashay lacag ka samayso, xoolo ka dhaqo, mase jacaylka aad sheegayso ayuunbaa markiiba kula tegey?
Maya, ee lacag ka samayso ismaan odhan, waayo lacagtuba waagaa dee waxbaba kumay fadhin. Haddaad 100 shilin haysatid taajir baad ahayd, soo maaha? Oo lacagtu wax weynba mayahayn, laakiin muxubo aan anigu qabo, jacayl aan qabo fanka ayaanu galay.
Zaynab Cige waxa ay ku dhalatay magaalada Cadan oo ay ku kortay intii aanay u soo wareegin xagga Soomaaliya. Waxaan markaasi Zaynab weydiiyey bal in ay qadar inooga warranto dadkii Soomaalida ahaa ee magaalada Cadan xilligaas ku dhaqnaa.
Waxaan u malaynayaa Soomaali dalka ka baxda Soomaalida ugu fiicnayd inay ahayd tii Cadan joogtay, waayo ilmaha 6 jir isagoo aba wuxuu yaqiinay hiddaha iyo dhaqanka Soomaalida. Xitaa haweenkii islaamihii joogay Cadan runtii inay af Carbeed ku hadlaan way ka xishoon jireen, maba ay aqoonin. Waayo waxaad arkaysa islaamo ilaa 50 sannadood joogay waan haddana mid af Carbeeda aan aqoon.
Marka adigu af Carabiga ma tiqiini, ma baratay aad?
Ma haa, anigu waan aqiinay. Cadan baan ku dhashay, hooyadayna Cadan bay ku dhalatay.
Markii aad fanka aad ku soo biirtay, imise riwaayadood baad ka qayb gashay?
Waxa aan ka qayb galay Qabrigii Jacaylka, Xuskii Jacaylka, Xuud Baa Liqay Jacaylkii, Waa Maadays Adduunyadu, Xorriyo, Haddun Baan Wax Ogaaday.
Marka ilaa adigu dhowr iyo toban riwaayadood ayaad ka qayb gashay oo intaasba aad ku lahayd heeso.
Haa. Haa. Haa.
Ta ugu yar imise heesood baad ku lahayd?
Hal hees baan ku lahaa.
Ta ugu yar.
Haa.
Ta ugu badanna sideed meelahaas sidaad ii sheegtay.
Haa. Haa.
Marka heesaha yaa sameeyey, yaa kuu samayn jiray, yaa kuu alifi jiray?
Mu'alifka riwaayadda leh oo ina anigu intaan iminka heesaha aan ku qaado 90% Sangubaali. Intaan riwaayadoodan kuu sheegay intaba isagaa lahaa mid mooyaane, taasoo uu lahaa Maxamed Aadan Dacar, laakiin inta kale Sangub iska lahaa.
Maxaad ku jeclaatay heesaha Sangub?
Sangub dee abaal kaleba maanow hayay siduu yacniga uu daacadda uga noqday fan soo gelidayda.
Aad buu kuu soo gacan qabtay?
100%.
Yaa kaloo ku soo gacan qabtay?
Waa badnaayeen. Waxaa ka mid ah Yuusuf Xaaji Aadan, waxaa ka mida nin la yidhaaho, Allahu naxariistee, waa Dhegjar, waa Meecaad Miigane, waa Cabdidhuux Yuusuf, waxa weeyaan nin la yidhaaho maxay ahayd to Cabdikariim Faarax Qaari Jiir. Way badan yihiin.
Marka rag badanoo waxaa jiray riwaayadaha qori jiray, alifi jiray, dejin jiray, rag midhaha heesaha qori jiray, dejin jiray, rag abwaanna ah oo waaweyn baa jiray, welina jira intoodii badnayd.
Waa run.
Marka raggaas iyamaad ugu jeceshahay? Sangub waad ii sheegtay.
Runtii aad rag badan baan jeclahay mu'alifiinteenii aan jeclaan jiray. Walowba dee iminka haddii aad istidhaaho hal qof laba qof sheeg aad ku daraysid, Allah u naxariistee ya, waayo halkaasaad ka aragtaa wallaahi dhibaato. Waxa weeyaan Allah u naxariistee Maxamed Cali Kaariye, Allah u naxariistee waa Huriyo, intaba way dhinteen. Mu'alifiin badan baa jirta runtii aada u midho waaweyn oo u wanaagsan. Waxaa ka mida Maxamed Jaamac Kayd, Xasan Cabdulaahi Xasan, Xasan Geni.
Xasan Geni.
Haa.
Cismaan Askari, raggaas.
Allah u naxariisto Cusmaan. Marka wallaahi mu'alifiinta, maxay to mu'alifiinta aad baan runtii aan u jeclahay. Qaar badanoon aad u jeclay aybaa jirta. Waxaa ka mid ah maxay ahayd to Xasan Cabdulaahi Xasan Geni. Waxaan ku jeclahay yacniga dhaqanka Soomaalida hoos ahaanta oo u yaqaan.
Zaynab Cige waxa ay ku qaaday heeso badan oo jacayl ah. Markaas bal hadda aan qadar ka dhegaysanno hees ka mida heesaheedaas jacaylka oo aan ku soo gebagabaynayo barnaamijkan caawa, annagoo qayb kale oo waraysigaasa idinku maqashiin doona barnaamijyada iyadaa soo socda. Heestuna waa heesta caanka ah ee Hoyaalow Hoye oo Zaynab Aybeyd inooga qaadayso.
Walee aniga caashaaqu wehelkayga weeyaan, wiilayga beeriyo wadnaqayga weeyaan. Wixii eed ka sheegtanaa iskamaba wanaagsanin, wixii eed ka sheegtanaa iskamaba wanaagsanin, warnunama dhex mari karo. Ay hooyal ayow hoyalow hoyalow hoy hoyali. Ay hooyal ayow hoyalow hoyalow hoy hoyali. Ay hooyal ayow hoyalow hoyalow hoy hoyali. Ay hooyal ayow hoyalow hoyalow hoy hoyali.
Doctor Cumar Cabdille Colosow.
Dad experts ah, constitutional, shuruucda, dastuurada ku takhasusay la isugu yeero ee la yidhaahdo: "War waxaan ayaa dastuurkaa laysku hayaa, mugdiga meeshuu ku jira muxuu yahay?" Aniga waxaa qaba wax la xallin kara inay tahay.
Aamine Siciid.
Inaan caqli Soomaali lagu dhisin, inaan geedka hoostiisa lagu dhisin. Marka waxay ahayd wax uun laysku duduway. Annaguna hadda dad baahan, nin baahan waxay baktiibu cunaa baa la yidhi, maamaayadii baa iga xumaatay, laakiin saas darteed waa iska farxno. Waxaan isnidhi kolley waxbaa laysku duduway ee waxay ahayd waxaan laga fiirsan, meel lama gaarayaan hadda wixii aan laga fiirsan marka.
Professor Cabdi Ismaaciil Samatar.
Ta labaadna waxa weeye ra'yigan la leeyahay qabiil baa lagu dhisayaa qaran. Waxa weeye qofkii meeshaa la geeyey, ama madaxweyne ha ahaado ama ra'iisul baarlamaan ha ahaado, ma ummaddii Soomaaliyeed buu ka wakiil yahay uu dabeedna u talinayaa mise xaafadiisa?